Maantuu ahayd maalinta ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ayaa waxaa halkan iyo khayriyada magaalada Burco isugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal ku labisan calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye. Madasha taageerayaashan ayaa ku dabaaldegayeen ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiro mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi taageerayaashani kala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, iyagona u mahadnaqay taageerayaashani.
Suuro gashay inuu Muuse Biixi Cabdiraxmaan Xasan Sheekhna la hadlaayo, idinkana idin leeyahay cod isiiya. Dalka shidaal baa laga sahmiyey, waa la helay, Kulmiye sahmiyey. Dalka dekadiisa dekadaha adduunka ugu fiican bay ka mid noqotay, Kulmiyaa sameeyey. Dib loo socon maayo, haraa loo soconayaa, sow maaha? Maanta isu soo bixiinna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada lama kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Waa dhowto waxaa jiray odayaal is abaabulay oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliska Somaliland ee tobano lagu dilay, 21 lagu dhaawacay, mari naafa u yihiin, rag yidhi waxaanu bad bixinayaa Ciro iyo inta taageerta ama reeraha. Waar qaranka la laayay mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii geysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembiilo oo maanta gaadha maxkamadda la soo taagayo. Ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta loo soo rogay intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta ay noo gaadho laga jari doono.
Maanta Burco waa joognaa, bari iyo galbeed looma kala maqna, labadii rodol iyo rubiciba waa joogaan. Burco way codaysay.
Maanta Burco way hadashay, taageeradii lagu yaqaanay ee xisbiga Kulmiyana way muujisay. Dhulku wuu buuxaa. Markii madaxweyne dhulku buuxsamay, dhirtaa la fuushan yahay, dhirta meel waliba waa buuxdaa, ilaa eerboorka ilaa magaalada daafaheeda meel la kala maraabaa la waayey. Kulmiye wuxuu caan ku yahay maalmaha hore kooxaa la ciyaaraya wuu ciyaarsiiyaa, wuu ciyaarsiiyaa, haafka dambena wuu ka badiyaa. Ballanteennu waa Kulmiye.
Runtii sharaf bay inoo tahay inaynu madaxweynaha aynu tusno taageeradeenna iyo ma garanaysaa sida aynu ugu heelannahay inaynu mar labaad xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba aynu dooranno. Fariin wacan baad dirteen, waa laydinka guddoomay, way muuqataa.
Su'aashu waxay tahay, maxaynu u dooranaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka mar labaad? Waxaynu ognahay qofku marka xil loo dhiibo, waxna waa ka qabyo noqdaa, waxna waa dhammaystiraa. Wixii qabyada ka ahaa ayay dhammaystirayaa, soo maaha?
Burco waata halkan saaka kuu tuban, farteeda ayay kuula taagan tahay, waana lagu dooranayaa, adiga iyo xisbigaagaba waa la dooranayaa. Lagula simi maayo koyto iminka timi, cidi kula simi mayso. Nin waliba wixii uu tan gashaday buu ka maalayaa. Waar Burco iyo Togdheer cid aan tartan ka oggol lahay ma jirto. War socaynkaa ma aha. Awri gaf waa tuuraynaa, laakiin cidna tartan kama oggolin. Burcaynu nahay, farteenna iyo codkeenna waxaan diyaar ula nahay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Master Saajin iyo xisbigeenna Kulmiye. Maanta waxaa u quusgoyseen ururadii xisbiyadiina berbereerdeeyey, maanta u quusgoyseen.
Halkaa ilaa madaarka dadkaasi waxay baxadka u taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay taageersan yihiin, waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.